Shacabka iyo dadka mas-uuliyiinta gobolka soo jeeda ama salaadiintu aanay ku wada soconin, dee waxay keenaysaa inay dadku aanay wixii la sameeyey hore loo qaatay, ama diya ha noqoto ama cafis ha noqoto, cidi samaysay, inaanay dadku ku qancintay oo shacabku wada socon oo warkaan in maad aragtay si gaara iyaga arrinkaas ugu socdo. Laakiin dilka saraakiishu gobol wal iyo degmo walba uu ka dhacay, gobol kasta iyo degmo kastana saraakiil baa ka dhimato ay leesaas karay. Arrinkaasina arrin ciidan dalku wax iska weydiiyo weeyaan. Qodobka labaad ee meeshaa dhibaatadaas soo celcelinaya waxa weeyaan ciidamada, ciidanka militariga iyo ciidamada kale ee badda iyo le xeer male. Marka la dhaa xeer baa loo sameynaya, xeera qaranka aynu ciidamadu samayno, waxaa loo qaadanaya ina ciidamadii iyo shaqadoodii dee oo balaayo laga dhigi day in cidi ay maaragtay ay bam dhex dhigayso. Ciidan bilaa sharciyana hadduu sharci jiri lahaa, saraakiisha sida looga dacwoonayo, cidda laga dacwoonayo, labada sarkaal hadday isqabtaan baa iman lahayd. Markaa bamkan qarxaya ee saraakiisha shanta xabe rasaastaa lagu dhufanayo, gunta iyadoon la taaban oon la baadhin baa maalin walba maaragtay kiiskaa la dhaafaa. Marka sida caadigaana dadkan oo wakiilka Awdal ka soo jeeda mid waa inay fahmaan, dil markuu dhaco, dilku dadka gobolkaa jooga oo dhan mas-uuliyaddiisu kama wada go'do. Dilka waxaa ka go'aan gaadho oo qofka la dilay go'aankiisa qaata dadka ehelka ah ee qofkaasuu ka soo jeedo, ee marxuumkaasuu ka soo jeedo, ama intay magtooda bixiyaan ee diya bayin groupka ay yihiin. Waayo haddaad hadashaan ood si kasta u hadashaan oo qofkii faamiliga ee waajibaadkan la ilaahay cid buu siiyey oo inay ma qaadato, inay qisaas dalbato iyo inay cafiso, saddexdaasiba u bannaan yihiin. Dadkaasi waa dadka ehelka haddee in ehelka loo dhaafana ilama aha aniga, waa in loo daba fadhiisto dee oo la yidhaahdo iyaga laga warsugo. Waynu ognahay oo meydkii ilaa maanta wuxuu ku jiraa tallaagad buu ku jiraa, wuxuu ugu jiraa dee cidna kaydsan mayso, cuni mayse, in mas-uuliyadda dee ciddii qisaastii bay sugayaanay u taagan yihiin. Qisaastii qofka dee inagu jabhad ma nihina, dawlad baa nahay Somaliland la yidhahdee oo sharci oo nidaam lamaa nahay. Qofka markuu dembi gale wax dilo, inta la qabto gidaar la taagi maayo, layskaga furi maayo dee maxkamad baa la marin oo procedure leh oo nidaam leh. Maxkamadda maalin gelikeedna waa lagu dhamayn karaa, 2 maalmoodna waa lagu dhamayn karaa, 3 maalmoodna waa lagu dhamayn karaa, 45 cisho waa lagu dhamayn karaa. Laakiin mar hadduu meydkii tallaagad ku jiro, dowladdu inay waajib weyn iska saartaa waajiba. Actuallyna maxkamadda darajadii koowaad si deg degada dowladdu ayay u fulisay. Ilaa iminka intaa ka warqaba darajadii labaad uun baan tegin. Waxaan leenahay waar maad aragtay, mar hadday meydkii tallaagadii noogu jiro, inay maxkamadda darajadii labaadna gashay. Dadkii ehelkaa ee ninkaas ka soo jeedayna, marxuum maaragtay ninkaa wax dilayna, si wanaagsan buu hadleen, si wanaagsan buu hadleen. Hadday maalin iyo laba dib u dhacdo oo dee ileen dadka qaar baaba isku dayi karaba inay qofkan difaacaan, looyar waxbaa la odhan karaa, laakiin kan ehelkii baaba ogolba. Hadday maalin iyo laba derajadii laba dib u dhacdo, wixii dhacay magaalada ka dhacay wax la qaadan kariya maahayn. Yaan annagu wakiilu nahay? Maxaan maalin walba u dagaalanaayo, aan rag isku dilno, aan maad aragtay aan maalin walba la qalaadinayno, aan bannaanka la taagannahay? Maynaan idinka wakiil idinka hayn? Maanaan ree Awdal wakiil ka hayn? Dee haddii ay wax qaldameen, annagaaba u taagan oo ku daba joogno oo daba taagan oo warmeyd baa inoo yaalla dowladdii, procedureka naga mariyo, naga dhameeyo odhanayn. Annagaa waxaad cabasho qabtaan markaad aad naga weydaan annaga ayay tahay inaad soo bannaan baxdaan. Oo qodobka labaad waxa weeye dhaqan aan Boorama lagu aqoonin, dhaqan aan weligii reer Boorama aan lagu sheegin, dhaqan cusub baa jira oo ah inaad intaad soo bannaan baxdeen, inaad meherado boobteen oo hanti ummadeed aad la lumiyey, oo dad waaweyn oo oo xoog waaweyn, anu ma garanay dadkaasi malaa qolof bay ahayne, oo waaweyn oo kamaradaha ka muuqday oo meherada guranaya oo sharaab guranaya. Dee wax la qaadan karayey maahayn. 100 meheradood ka badan baa la boobay oo dhulka lagu samey, ee dhulka lagu samey. Boorama maalin walba annagu dantiina halkaa u joognaa, difaacnaa, maalgashi baan raadinaayo, cid magaalada maalgashato oo ganacsi ka furato oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa waxay aaminsanayd magaaladaa in lagu ammaan helayo, magaalada in lagu ammaan helayo oo naf lagu aaminayo.
Oo hanti lagu aaminayo oo guri laga dhista lagu aaminayo. Dee maanta 100 sannadood magac wanaagsanaabaad aad dhooqayseen. Raggii maalintii dhawatoole dadkii halkaa ka soo baxayo, qofkana dulmi diidaya inuu dulmi kale uu galo, Ilaahayna ma oggola, sunnuhuna ma oggola, annaguna ma oggolin. Waxaan wakiilidi kaga noqon karnana maaha, waxaan wakiilidi kaga noqon karno maaha. Waayo waar aaminaaddaa baynu waxba haysanaba. Walaalayaal, hortaad Ilaahayna ka baqdaan. Haddaan xildhibaankiinni yahay oo aan dantiinna habeen iyo maalin aanu halkaa u taaginno u qaadinayno, waxaan idinka codsanayaa, aqal waliba wuu ogyahay, waalid waliba wuu ogyahay, hooyo waliba wuu ogtahay inankaygu wuxuu soo qaaday iyo wixii inanteeda soo qaaday iyo isagu wuxuu soo qaaday wuu ogyahay. War maanta maalin ahayn baa lagu weydiin doonaa. Maalin meydkii halkaasuu yaallaa, dad maadaragtay ciidamadii baa jooga, annagaa joogna, maxkamadda darajada labaad baa iman, procedure-kaasa qofka la marinaya. Intaasi wiig iyo lababa iyo maalin iyo lix bay qaadan kartaa. Laakiin waxaad samayseenee aad hantida ummadda boobteene, weliba meheradaha gaarka loo target garaynayo, yaa leh meheradaha? Mayna meherada company oo shirkada reer Boorama ay leeyihiin maynahayn? Xitaa kuwaan reer Boorama wan shalfad ku lahayn, oon hal doolar ku lahayn, oonay shaqaalo ku lahayn, oo Boorama adeeg siiya oo Boorama aamini ayaa waa ay gardarriya gef tahay inay qaataan. Waxaan idiin soo jeedinayaa waalidiinta, Ilaahayna ka baqo, carruurtiinnana maad aragtay dembigii ay galeen, wixii aad ka qaadeen, kursi aad meherad ka qaadeen, xabad sharaabo meel laga qaaday iyo wax kastoo laga qaaday. Waar waan idiin nasteexaynaya wala hadalkayga markuu idinku soo gaadho, qof walbaba intaad soo qaaday ku celi halkii aad ka soo qaaday. Intaan maad aragtay waa la baari doonaa, hayadaha ammaanku way baari doonaan, kamaradaa la daawan doonaa. Wallahi inaan laydinkaga hadhayn oo bilahan laydinkaga hadhayn oo laydinsoo qaban doono. Ka la qaban waayo baxsadana Ilaaha weyne waaxidkaa qaban doona. Yooma laa yanfacu maal walaa banuun. Iskumaynaan ogoyn xaaraan, iskumaynaan ogoyn dulmi, iskumaynaan ogoyn inaynu magaalada inay cidi aaminto inaynu ka qixinno dadku aamini waayeen, iskumaynaan ogoyn. Qodob labaad baa lagu daray oo la yidhi dadka magaalada ka mudaaharaadaya waxaa samaynaya reer Boorama maaha. Haddaa masabaday ka yimaadeen, waxaad maraysaan intaad meheradii la boobay dadka walaalaha ay lahaayeen iyo kuwii gobollada kale laga lahaa iyo kuwii shirkadda lagu lahaaba inta la boob, intaasoo dukaan, intaasoo supermarket, labada shirkadoo waaweyn iyo maxaa la yidhahdaa SBI, inta ganac business yaryarad baa biisaan baa ka badan. Waxa weeye walaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, waar walaalayaal, intaasi maad aragtay wixii dhacay, ummadduna raalli ha naga ahaato. Waxaan ka raalli gelinayaa dadkii meheradaa lahaa, waxaanu ka raalli gelinaynaa dheg xumada ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay gaadhay. Boorama Booramadii horaa ugu imanaysaan, dadka halkaa marayna noqon mayso reer Boorama, ma waa reer Boorama, waa dhallinyaradeenii, waa haweenkeennii, waa dadkeennii. Aqal waliba aqalka kugu xiga intaad isku noqotaan, waxaan leeyahay soo qaada wixii aad qaadeenoo war walaalayaal ku celiya. Maxaa la yidhahdaa, meheradaad ka qaaday, kursi haddaad qaaday ku celi, xabad sharaab haddaad qaaday ku celi, lacag haddaad qaaday ku celi. Intaa lagaga dambeeya waxaa kusoo gabagabeynayaa inaynu is ixtiraamno, aynu isdhegaysano, isqiimayno, oo aynu markay wax dhacaan halkaa intaad istaagtaan maad tirahdaan waxbaa naga qalloodee, waxa qalloocday annaga arkaynoo taaganoo aad noo igmateenoo wakiiladiinni ah oo idinku matelna. Annagaa 22 indhood saa ugu eegayna habeen iyo maalin oo la soconna. Wax alla wax khaldamay oo gafka intaa leeg loo galaa maanta oo dilkii halkaa ka dhacay ka khaldamay, anuu ilaa imika ma ogi. Keliya waxaan ogeyn maxkamadda darajadii koowaad dhacday, darajadii labaadna haddaan la geyn. Dowladda waxaan leeyahay, war wixii halkaa naga qabsaday iyo jeejeesigii iyo beentii dilkii halkaa ka dhacay waa ogtiin. Ilaahayna intaa ka baqdaan, ummadda way idinka aamin baxday. Waxay waxa u samaynaysaa waa kalsooni darra laydinka qaaday. Dowladdu waxaynu leenahay kalsoonidii soo celiya, soo celiya. Bulshadu iyo madaxdu kalsooni bay ku wada shaqeeyaan. Waxaad tirahdaan waa inay fuliyaan oy socdaan weeye. Dowladdu waa inay markuu uu kiis uu dhaco carada dadka iyo buuqa waa inay mid tixgeliso noqoto, ka hortag la sameeyo, dadka la dejiyo, la yidhahdo walaalayaal way soo socotaay arrintii, way dhammaanaysa, jooga la yidhahdo. Waxaan uga digayaana kuwo halkanna war ka sheega, halkaana war ka sheego oo dowladda u shaqeeyo, xukuumadda u shaqeeyaa jira oo shacabkii isku diraya, maxaa la yidhahdaa, iyo dowladda. Mas-uuliyaddaasi mas-uuliyad laga warwareega maaha. Meydkaas tallaagad buu ku jiraa. Intii maad aragtay buuqaas ka dhacayna wax kale oo maad aragtay buuqii inuu ka dhaca ma ogolin.
Dalkan maad aragtay nin khaldanoo xukuumad u shaqeeyo, nin khaldanoo shacab ku jiro iyo nin khaldanoo maad aragtay baawar adeegsanaya midna loo dhaafi maayo, waa la iska qabanayaa. Haddii rabiid maayana, haddaad rabtaan inaan wakiilkiinii noqonno oon idiin dagaalanno oo aanu maad aragtay dantiinna u joogno, dee aan isdhegaysano, is ixtiraamno, aan is ixtiraamno, isdhegaysano oo aan na qiimeeyo. War intaad maad aragtay markay wax dhacaan eed aragtaan inay wax qalloocdeen, dee awal baa halkaaba joogsanayseene. Waar Maxamed Aybow, Xildhibaan Mukhtaar Meedhan, saa dhahoo nala hadlo. Halkiima idinma edha annagaa waajibkeyga. Marka haddaydaan ogeyn inaan ku jirna, annaga waan ku jirnaa, habeenaa maalin baan u taagana. Waxa qof kasta Ilaahayna ka baqa, dadka inta wanaagsan ha bilowda arrinkaa. War meerida waxaa ka qaadeen ku celiya. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Xildhibaan, hadalkaagu wuxuu u badnaa canaan aad u jeedinayso bulshada gobolka Awdal, waxaanad ka dhawaajisay in aad matasho dadkaasi. Xildhibaane, muddo imika 2 sano ku siman Hargeysa ayuunbaad ka hadlaysay, adiga oo deegaankaagii ku noqday oo wax kula noqday oo dadkii aad matalaysay tegey laguma arag. Matalaadaadu ma waxa wey inaad Hargeysa ka dhex hadasho oo aad shacabkaaga Hargeysa ku dhex canaanato? Miyaanay ahayn inaad deegaankaagii tagto, matalaad dhaba aad ku matasho? Sidoo kale, Xildhibaan Maxamed Abiib, dadka adiga ku dhaliila waxay sheegaan in Maxamed Abiib uu ku jiro jin kamaradaha jecel oo uu muuqbaayaha si uu uga soo muuqdo jecel. Bal xildhibaan, dadka dhaliisha adigana kuu soo jeedinaya maxaad leedahay?
Anigu halkan xarunta golaha wakiiladu waa Hargeysa, adeere, Boorama maaha. Maad fahamtay?
Laakiin deegaankaagii Ruqi goorma kugu dambeysay, xildhibaan?
Waad i weydiisay su-aasha ukaadi ha kululaanine. Waxa weeye, aniga Awdal baa laiga soo doortay, Ruqi oo keliya lagama soo dooran. Maad fahamtay? Waxa weeyaan shaqadii Awdal ay soo igmatana waan hayaa. Hargeysa xarunta golaha wakiiladu tahay, anigu taliyaha booliskana ma ihi. Maad fahamtay? Fulinna kama shaqeeyo. Intaan iskuul aan u sidoon Ruqi geeyey iyo waxbarasho, shaqada halkanaa ka hayaa, halkaasaan ka gaargareeya macallimiin wixii loo qoray, halkaasaan xaq waxa lahaa halkaasaan ka ilaaliyaa, mashruuc waxay halkaasaan ka ilaaliyaa, baki waddadiisii intaan joogay anigu maad aragtay xaruntii maxaa la yidhahdaa lagu akhrisanayay buugta, maxaa la yidhahdaa, librarygii anaa wasaaradda waxbarashada ka qaaday. 30 sannadoodna waxaa lalaa waa xaruntii waxbarashada ee Awdal baa lalahaa. Iskuulladii anigu layga soo doortay, deegaanadii deegaanan fiidhin kii ardayda loo qoray ma jiro. Dhakhtarka weyn in qaybta TB da laga saaro fikirkeyga ninkii lahaa anaa lahaa, anaa ka saaray, anaa maalintii ugu horreysan isuduyaasha wareysan intaan soo qoray, haddana maaliyadda ku daray. Shaqada markaa waan hayaa. Ta kamaradda waxa weeye duruuf baa keenta. Duruufta keenta waxa weeye, adeer, marka maalin walba uu dembi dhacayo ee maalin walba cid la dulmayo ee maalin walba cid la sameyn, laba shay baanu hadlaanu: inaan tala bixinayo oon leeyahay war waxaasi dee dan nooma aha, dee arrinkaan dee aan laga hor joogsado, iyo inaan iska beri yeeliyo dembi dhacay. Dee labadaasina maalin walba way taagan yihin. Aniga jinnaygu ma jiro, kamaradna ma jecli, laakiin dadka biniaadankaana hadal Ilaahay nebiyuu soo diray samada kamuu keenin. Ilaahay maad aragtay alwaax iyo looxaan iyo bariis iyo raashin Ilahay kamuu keenin, information buu ka keenay dadka. Dadka in la madaxdu la hadashaana waa waajib weeye.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.